Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo 11-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shira siyaasadeed ka socda magaalada Muqdisho iyo safiirka Mareykanka iyo Axmed Madoobe oo ku kulmay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war deg dega kasoo saaray xaalada Soomaaliya xilli meel xun ay marayso siyaasadda. Turkiga oo Farmaajo kala hadlay siyaasad u adeegsiga ciidamada Gorgor. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal xasaasi ah u diray ururka Jaamacadda Carabta iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo miinada aasa u qaabilsan oo gacanta lagu dhigay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay kulamo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhanaa madaxda dowladda federaalka ee waqtigooda uu dhammaaday. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Qoraal kulankaasi ay kasoo saartay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in saddexda madaxweyne ay ka wada hadleen sidii dalka loogu jihayn lahaa hanaan doorasho oo laysku raacsan yahay, iyadoo ay qeyb ka tahay dadaalka uu madaxweyne Axmed Madoobe markaasi ugu jira sidii heshiis loo dhan yahay looga gaari lahaa arrimaha doorashada. Ayuu maanta la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala sheekeystay sidii dalka loogu jihayn lahaa doorasho loo laysku raacsan yahay. Kulanka uu Axmed Madoobe la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka waxaa ka horeeyay kulamo kale oo uu isla la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana dhammaan kulamadaasi lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii markaasi looga gudbi lahaa marxaladda xaalada hadda lagu jiro. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana qoraalku xafiiskiisa Axmed Madoobe kasoo saaray kulankaasi lagu yiray: Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay kulan la qaatay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulankaas ayaa ka qayb ahaa kulamo xiriir oo madaxweynuhu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka iyo weliba saamileyda siyaasadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho si uu u qeybgalo shirka la filaya inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan magaalada Muqdisho kula yeeshay safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa qaabilay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ahna Donald Yamamoto, kaas oo booqasho ugu tegay hoygiisa. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaalada dalka, gaar ahaan muranka xoogan ee weli ka taagan qabsoomida doorashada dalkan ee sanadka 2021-ka. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday sidii beesha caalamka ay qeyb ugu qaadan lahayd dadaalada socda, siiba qabsoomida doorasho xor oo xalaala. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada iyo sidii bulshada caalamka ay ugu qeyb qaadan lahayd sidii doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay dalka uga dhici lahayd, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madoobe oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacaya teendhada Afisyooni. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo ka wada caasimada, isagoo horey ula kulmay wakiilada Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta. Halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray bayaan deg deg ah uu kaga hadlaya xaaladaha adag ee ka jira gobolka Gedo iyo sidoo kale tan ka dhalatay cudurka safmarka ee COVID-19. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore baakha u diray ganacsatada, dowladda iyo hay'adaha samafalka in gurmad bani-aadinimo la gaarsiiyo shacabka ku dhibaataysan gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka cudurka coronavirus oo haatan fara ba'an ku haya Soomaaliya. Shariifka ayaa sidoo kale dowladda ka dalbaday inay fududeynayso sidii loo heli lahaa wax kasta oo looga hortegi karo cudurka safmarka ee COVID-19. Ugu horeyn waxaan ugu baaqaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, xukuumadda xilgaarsiinta, saaxiibada Soomaaliya ee caalamka iyo hay-adaha samafalka inay kulamo deg deg ahi la gaaraan masiibada bini-aadinimo ee ka jirta gobolka Gedo ee Jubbaland iyo guud ahaan gobolada kale ee dalka looga soo sheegayo masiibooyinka.
Dhibaatooyinka isbiirsaday oo ay ka mid yihiin biyo la-aan, abaare iyo caabuq COVID-19 ayaa dhibaato xoogan ku haya bulshadeena. Sidaa daraaddeedna waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan gurmadka, kaalin muuqatana ay ku yeeshaan keenista dalka ee talaalka COVID-19, maadaama awoodda dowladda ay kooban tahay. Ugu dambeyntiina waxaa ugu baaqaya wasaaradaha ay qusaysa ee xukuumadda inay ganacsatada u fududeeyaan siday dalka u keeni lahaayeen wax kasta oo looga hortegi karo cudurka COVID-19, sida talaalka iyo adeegyada kale ee daawo ee loo kaashan karo la tacaalidda xanuunka COVID-19. Markaana daawadayaal, waxaynu eegaynaa warbixin xasaasi oo arrimahaas oo dhan ka duwan oo ku aadan dowladda Turkiga oo Farmaajo kala hadashay siyaasad u adeegsiga ciidamada Gorgor, xilli cabasho ay ka gudbiyeen midooda musharaxiinta mucaaradka oo markaasi loo adeegsaday ciidamadii ay soo dababartay dowladda Turkiga. Magaalada Muqdisho waxaa toddobaadkan soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Gorgor, waana cutubka 15aad ee tababar kusoo qaatay wadanka Turkiga. Warar aan helnay ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay kala hadashay Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday inaan siyaasad loo adeegsan ciidamada Gorgor iyo Haramcad, sida ay horey u sameeyeen Mareykanka uu diiday in ciidamada Danab loo adeegsada qalelaasaha ka dhacay magaalada Muqdisho. Sargaal magaciisa la qariyay ayaa dhowaan u sheegay wargaaska Washington Post in Mareykanka ay ku gacan seertay codsi uga yimid Farmaajo, kaasoo ku dalbaday inuu Muqdisho kusoo daabulo Danab, waxaana taa beddelkeeda caasimada la keenay Gorgor iyo Haramcad oo shacab dibadbaxaya ay ku dilay magaalada. Ma cadda haddii Farmaajo yeeli doono codsiga Turkiga, waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ay dhowaanahanba isku dhawaayeen madaxweynaha wakhtigu ka dhacay, iyada oo markaasi ka tagtay dhexdhexaadnimadii ay ku jeclaayeen shacabka Soomaaliyeed. Imaatinka ciidamadan waxay ku soo aadeysaa xilli mucaaradka ay dood badani ka qabaan hab adeegsiga ciidamada qaranka, waxaanay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ku eedeeyeen inuu si balmarsan sharciga u isticmaalay ciidanka, iyadoo laga tanaasul qaadanayo wixii dhacay 19-kii Februari. Ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad waxaa tababarkooda iyo xoojintoodaba qaabilsan dowladda Turkiga, waxaana la diyaariyey ciidamo xoogan oo awood u helay inay sugaan ammaanka caasimadda. Si kastaba, walaac badan ayaa laga qabaa ciidamada ay dowladda Turkiga tababarta, maadaama aan loo adeegsan dana qaran ee shaqsiyadeed ay hogaanka u hayaan, waxaana markaasi ay muujinaysaa in taasi tahay kutumasho dhanka dastuurka iyo sharciga, sida ay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela. Ciidamadan waxay mas-uul ka yihiin nabadgelyada, waana inay ka dhex baxaan siyaasadda, ayay ku taliyeen dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, kaasoo muddo bilaa si sharci dara ah ku jooga aqalka dalka looga arrimiyo. Ugu dambeyntii, dhanka Farmaajo ee soo shaacbaxay markii uu muddo xileedkiisu dhammaaday waxaa dib u dhac arka mucaaradka, iyadoo la furinayo ama la fiirinayo adeegsiga ciidamada iyo xaq u dhowr la-aanta dastuurka, maadaama uusan weli ogolaan inuu yahay xukuumad xilkeedu ka dhacay. Geesha kalena, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal xasaasi ah waxa uu u diray beesha caalamka Jaamacadda Carabta, taasuu kaga dalbanaya taageero horleh oo xilligaana la siiyo Soomaaliya. Dhambaalkan oo loo dhiibay wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif ayaa gaarsiiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abukayd, isagoo kulan gaar ahi la qaatay, kaasoo uga wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha ayaa u gudbiyey ururka Jaamacadda Carabta fariinta uu ka siday madaxweynaha ee ku aadan in la kordhiyo taageerada dhinacyada kala duwan leh ee la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama xilli adag lagu jiro. Sidoo kale, qoraalka madaxweynaha waxaa lagu xusay inuu markaasi uu kalsoon yahay inay sii socon doonaan taageerada oo muhiim u ah shacabka iyo dowladda. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo kulanka ka hadlay ayaa isna ballanqaaday inay fulin doonaan dalabka kaga yimid madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, islamarkaana ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed oo wajahaya daruufo adag. Waxaa kale oo markaasi xaqiijiyey in Jaamacadda Carabta ay si buuxda uga go-an tahay inay sii wada taageerada ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, deganaanshaha, dib u soo nooleynta dhaqaalaha iyo juhdiga dadaalka Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin dalalka caalamka. Fariin Farmaajo ayaa kusoo aadeysaa xilli Cabdilaahi Fariinta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay Soomaaliya wajahaysa xaalad ka dhalatay muranka doorashada. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara uga dhacay deegaanada Maguurto, Gumarey, Kaxarow, Doonka Weyne, Doonyarow, Cadaley, Lafagaale, Cumar Dheere oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in bartilmaameedku uu ahaa goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalkaasi ay kusoo qabqabteen ilaa iyo 8 xubnood oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka aasida qaraxyada miinooyinka. Muhiimadda howlgalka waa in baaritaan lagu sameeyo talooyinka markaasi ay miinada ay ku aasaan ururka Al-Shabaab ee ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.